الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم آياته: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. إخوة الإسلام، إن من نعم الله تعالى على عباده أن جعل لهم مواسم عظيمة للخيرات، تكثر فيه الطاعات وتغفر فيه السيئات وتضاعف فيها الحسنات وتتنزل فيها الرحمات. ومن أجل هذه المواسم وأكرمها شهر رمضان المبارك، فهو شهر البركات والخيرات، وشهر الصيام والقيام، وشهر الرحمة والمغفرة والعتق من النيران، وشهر الجود والكرم والبذل والإحسان. فكيف نستقبل شهر رمضان؟ نستقبل شهر رمضان بالدعاء أن يبلغنا الله شهر رمضان، فقد كان السلف الصالح يدعون الله أن يبلغهم رمضان وأن يتقبله منهم. وفي مسند أحمد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى الهلال قال: اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام، ربي وربك الله. ونستقبل شهر رمضان بالحمد والشكر على بلوغه، فكم من أناس صاموا شهر رمضان في العام الماضي وهم الآن يرقدون تحت التراب ينتظرون دعوة صالحة، ولو قيل لأحدهم: ماذا تتمنى؟ لقال: صيام ولو ساعة من شهر رمضان. ونستقبله أيضا بالفرح والابتهاج، فقد ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان يبشر أصحابه بمجيء شهر رمضان. فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد جاءكم شهر رمضان، شهر مبارك، افترض الله عليكم صيامه، يفتح فيه أبواب الجنة ويغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين، فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. Insha Allahu tacaala, khudbaddeennu waxa ay ka warramaysaa mawsimka iyo bisha weyn ay nagu soo socota sidii aynu ugu diyaargaroobi lahayn. Kayfa nastaqbilu Ramadaan? Bisha Ramadaan maxaynu ku soo dhoweynaynaa? Maxaynu ugu diyaargaroobaynaa? Maxaynu u diyaarsanaynaa? Runtii walaalayaal, mawduuca inaynu doorannaa waa iska caddahay sababtaynu u doorannay, waayo waxaynugu soo dhow bishii barakaysneeda Ramadaan. Sidaynu ka wada warhayno, waxaan 10 cisho gaadhahayn intii Ilaahay gaadhsiiyo ayaa ka hadhan bishii Ramadaan. Maadaama bishii Ramadaan ay soo dhowdahay, bil barakaysanna ay tahay, jaanis iyo fursadna ay tahay inaynu isku sii baraarujinno sidii aynu ugu diyaargaroobi lahayn iyo maxay ahayde waxyaabahaynu kusoo dhowaan laha kusoo dhoweyn lahayn, waa shay lagaba maarmaana walaalayaal. Bishan dad badani waa ay moog yihiin marka ay soo gelayso ama ay soo socoto. Sababtu waxa ay tahay, waxay dad badani ay ku mashquulaan cuntooyin iyo arrimo kale ayaa ay ku mashquulaan. Qaar aafur diyaarsada, qaar baraday ku soomi lahaayeen diyaarsada, qaar iyagu bishan dee ay tahay jaanis soo marayo ganacsigoodii isku sii dubarita, diyaargarow iyo kalaa jira, iyadoon dee xaaraam aan ahayn oo wixii xalaalaaba qofkuu diyaarsan karo, haddana in la moogaado maaha oo adduunyadii ayna maxay ahday inay ilowsiiso xaggii khayrka iyo diyaargarowgeedii. Walaalayaal, bishani waan ka wada warhaynaa, waa foodda ayaa inagu soo haysaa.
Haddaynu idhaahno maxaynu ugu soo dhawaabanaynaa, aynu ku soo dhaweynaynaa, kow iyo laba aynu idhaahno, ugu horrayn waa duco weeyaan, inaynu aada u ducaysano Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu bishaa ina gaadhsiiyo, inuu bishaa inoo oggolaado kuwa soomaya ee salaadaya ee markaa cibaadaysanaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu inagu daro. Waayo, sideedaba innagu Ramadaan markay baxda inoogu dambaysee, salafu haadihi lumma, ummaddan dadkeedii wanaagsanaa, waxay ahaayeen Ramadaan marka ay ka baxdo way ducaysan jireen: "Ilaahu naga aqbal." 6 bilood bay wadi jireen ducada: "Ilaahu Ramadaantii, soomkii iyo salaadii iyo qiyaamkii aanu la nimi, Allow naga aqbal." 6 bilood bay ducada ku ducaysan jireen. 6da bilood ee kale hadhayna "Ilaahuna gaadhsiinta soo socota" ayay odhan jireen. Inagu mala haddaynu xasuusanaynaaba tii hore inaynu ducaysano inuu Ilaahay naga aqbalay iyo tan kale inuu Ilaahayna gaadhsiiyaba hadda laga yaaba inaynu xasuusanno. Markaa taas waa qodobka koowaad, walaalayaal. Qodobka kale, walaalayaal, waxa uu yahay inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Ilaahay marka uu cidda uu gaadhsiiyaa Ilaahay inay ugu mahadnaqdo oy tidhaahdo: "Allahuma laka alxamd calaa buluuqi hada shahr." Ilaahu bishaa barakaysanayd soo gaadhsiisay, waad ku mahadsan tahay. Dad badan baa bishii hore joogay oo soomay, laakiin tan aan soomin aan ka wada warhaynaa, ehelkeenni iyo asxaabteenni iyo dadkeennii ah, waxa weeyaan jaanis kuma saamixin. Maanta waxay ku hoos jiraan ciidda ayay ku hoos jiraan, salaad ma tukan karaan, soom ma soomi karaan, sadaqad ma bixisan karaan. Yantadiruuna dacwata saalixa, waxay filanayaan ay sugayaan in loo duceeyey. Ducadaa ummadda iyo sadaqadaa ummaddu ay u bixinayso ayaa wax u ah iyaga camalkoodii. Idaa maata alinsaan inqataca camaluhu, suu nebigu sala alla alay wasalam, qofku hadduu dhinto waa go'ay camalkiis. Kuwaa Ilaahay inaanu kaa dhigin oo bishii Ramadaan uu ku soo gaadhsiiye waa mahad gaara weeyaan. Haddii maanta iyaga la waraysan lahaa oo la odhan lahaa "Ka warrama," waxay odhan lahaayeen: "Soom baan, waanu soomi, waanu salaadaynaa, foodaba dhulka ka qaadi mayna," bay odhan lahaayeen, laakiin camalkoodii waa u go'ay. Arrinta saddexaad, walaalayaal, waxay tahay farxad, inaynu ku faraxno oo bil barakaysan oo laga faa'iidaysanayo inay nagu soo fool leedahay oo aynu markaa aad ugu faraxno. Dadka qaar baa iimaankoodu daciif yahayoo markaasaa waxay iskugu sheekeynayaan bishii gaajada soo socota. Qaar badan baa meel kale ka kudiyey, yacni maalintoo dhan waa la gaajoonayaa, waa maalintii waa markaa waa kuwa hurdada badiya saani gaajadaanay u dareemin. Dadkaasi si qaldan bay Ramadaanta u fahmeen. Ramadaantu waa jaanis weeyaan loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, janno la shaqaysto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadku naarta ka xoreeyaa ee ummadda aad ku biirtid weeye. Markaa in bisha aad ku faraxdid oo aad iyo aad farxada isku kaa qabsato. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo arooray bisha Ramadaan marka ay soo gasho inuu saxaabada u bushaarayn jiray, inuu saxaabada ugu bushaarayn jiray bishan iyo khayr inuu ku soo socdo. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru llaha lii walakum walijamiici almuslimiina walmuslimaat. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. Walaalayaal, bishan farxadda aynu ku farxayno ee aynu ku soo dhoweynayno, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markay Ramadaan ay soo gasho wuxuu odhan jiray: "Jaa'akum shahru Ramadaan", waxaa idin soo gaadho, Ilaahay idiin oggolaaday inaad soo gaadhaan bishii Ramadaan. Waxa uu nebigu ku tilmaamay inay tahay shahrun mubaarak, bil la barakeeyey, camalka la qabanayaana uu ka ajar badan yahay xilliyada kale camalka la qabto, soomkeeduna uu ka duwan yahay camalada kale oo dhan, gebi ahaanba uu ka duwan yahay. Iftarada Allaahu calaykum siyaamah, inay waajib tahay buu sheegay, saan loo dhayalsan bisha Ramadaan oo loo moodin qofku siduu doorto inay tahay. Ilaahay soomkeeda waa waajib buu ka dhigay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nimcooyin dhex yaalla buu u sheegay saxaabadu say u bushaaraystaan. Yuftaxu fiihi abwaabu ljanna, albaabadii jannadoo dhan baa la furaya, oo waxaa fudud camalkii janno lagu gelaya oo dhammi waa diyaar, waana heegan, wax kaa hor istaagayaana ma jiro. Wa yuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim buu nebigu yihi sala alla alay wasalam, albaabadii naartana waa la wada xidhayaa oo albaab ka furnaanaya ma jiro. Camalkii naarku gelinayey Iyo wixii xumaa oo dhami maanta maba diyaarsanaba, waa lagaa xayiray waana lagaa joojiyey. Waxau nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: watuqallu fiihi shayaaiin, shayaadiintana waa la xidhxidhaya. Marka waa bushaaro, shaydaankii aad ka cabanaysay, maxaa waxaan kuu geeyey? Wallaahi shaydaan baa i duufsaday. Waar waxaan maxaad u samaysay? Kii shaydaan ahaaba i rogay, maxaad maantana ku marmarsoonay? Shaydaankii waa la xidhay buu nebigu yihi sala alla alay wasalam ee bushaaraysta. Waxau nebigu u sheegay bisha Ramadaan jaanisyada ku jiraa inay sii kala qaalisan yihiin. Fiihi leyla khayru min alfi shahr, bil 1000 bilood waxaa ku jira habeen 1000 bilood ka qiimo badan, dhowr iyo 80 sano iyo bilo weliba. Bal habeen la khayraa ka warrama, yaa gaadha 83 sano, yaa gaadha iyo bilo ilaa 4 bilood yaa gaadhaba horta. Inta gaadhaana intee ka dayacanta? Haddii cibaado la isdhaahdo xisaabta u geliya, intee cibaadadoodu ay cibaado ku dhacaysa dhowr iyo 80-kaa sano? Sida loo kala jarjarayo cibaadadu wax yaroo aan maxay ahaydey weyneyn bay noqonaysaa. Qofka hataa cibaadaysta 1000-kaa bilood ee laylatulqadri aanu ku jirin bay ka khayr badan tahay. Waa habeen keliya weeyaan, waa habeenkii laylatulqadriga weeyaan. Farxad markaa miyaanay ahayn? Waxau nebigu sheegay sala alla alay wasalam qofka ramadaanta iyo habeenada iyo khayrka la seejiyaa saasuu khayrlaawo ku yahay. Khayrka xilli kalu faa'iidaysanaya lama garanayo. Haddoo jaanisyadu sallaxan yihiin ayaa uu faa'iidaysan waayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhowaan waayo. Goormuu u dhowaanaya marka? Goormo ayaa u dhowaanaya? Maanta ayaa howluhu ay diyaar ay yihiin oo wax walba diyaar ay u yihiin. Saasuu nebigu ugu bushaarayn jiray sala alla alay wasalam. Qodobka kale walaalayaal waxa uu yahay aynu kusoo dhaweynayno bisha Ramadaan inaynu goosanno niyad go-an inaynu insha allahu tacaala soonno intuu Ilaahay naga gaadhsiiyo. Waayo go-aanka aad qaadatay haddaad qaadanaysaa bishaa Ramadaan Ilaahay hadduu ku gaadhsiiyo inaad soomaysid baad go'aansanaysaa. Haddaad dhimatid ajarkii soomkaad leedahay ka warrama. Kaa go'aansanna ajarkii soomka ma laha. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof waliba wuxuu niyeystay ayaa uu leeyahay. Kol hadday go-aan ka tahay, isaguna aanu iska dayicin jaaniska ee geeri ka soo horumartay, wax kale ay ka soo horumareen, isagu go-aankiisa ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siinayaa, ayuu abaal uu ku siinayaa. Qodobka kale walaalayaal waxa uu yahay inugu diyaargaroobaynaa alcilmu waalfiqhu biaxkaami asiyaam. Soomku axkaam ayaa uu leeyahay. Saanu soomku inooga jabin, saanu soomku bilaa ajar inooga noqon, saanu soomkeennu dee waxaan loo baahnayn aynaan ula imanin, hadda inaynu sii ogaano bima yubdilu sowm, soomka maxaa jebiya? War soomka maxaa soomkaaga maxaa kaa jebinaya horta oo kugu waajibinaya hadhow inaad soo qallaysid? War soomka maxaa bilaa ajar ka dhigaya? Faralkii ha kaa dhacaba maalintii aan laguguba lahaanin, laakiin maxaa bilaa ajar ka dhigaya? Gaajo un. Ele nebigu wuxuu sheegay sala alla alay wasalam dad baa soomkooda gaajiyo haraad ka dheefaya, wax ajaraba aan lahayn. Dadkaa maxaa ku dhacay? Soomkaanay fahansanayn wixii ka ajarkiisa markaa siijinayay ayaanay waxba ka fahansanayn. Isagiyo sooman buu xantii wadaya, isagiyo sooman buu iska dhex dabaalanaya wax walba. Markaa waa kaa iska dhaafay. Dadka qaarba wax soomkaba jebiyaba ayay cunaan, mase haddana is idhaahdaan ma aha malaa soom malaa ma jabayo. Markaa inaynu aada u ogaano, waayo waxaa la yidhaahdaa dee cilmigaa soomku waajib buu inagu noqonayaa, maadaama soomkii dee loo baahan yahay inaad soomtid. Maa yajibu camaluhu, maa yalzamu camaluhu yalzamu cilmuhu. Wixii camalkiisu waajib kugu noqdayna waa fardulcayn oo yacni waa lagaa rabaa. Kol haddii camalkiisi lagaa rabo shaygan, cilmigiisi baa lagaa rabaa. Soomka soo camalkeedii lagaama rabo, inaad soomtisoo lagaa dooni maayo, cilmigeediina waa lagaa doonaya. Waxaa jira cilmiyo dad loo daba fadhiista iyo cilmi aan u baahnayn isaga in dad loo daba fadhiisto, qof walba laga rabo. Fardulcayn baa la ydhahdaa. Aduu sidaada kuu saaran yahay, odhan maysid sheekh hebel iyo aw hebel baa u daba fadhiya. Tan baa ka mid ah markaa soomkaaga waxa kuu ilaalinaya iyo soomkaaga waxa kaa kharribaya inaad ogaatid weeyaan. Ele soomka adigaa soomaya, haddaad garanahayn saad u ilaashan karaysa, see soomkaaga ugu hagaagaya, sidaa soomkii loo baahnaa u noqon karaa? Kaasina waa qodob muhima loo baahan yahay qofku inuu ogaado. Qodobka ugu dambeeya walaalayaal aynu ugu dambaysiinayna waxa weeyaan, waxaynu ugu diyaargaroobaynaa maanta hadda inaynu camaladii wanaagsanaa sii qabanno, si aan Ramadaan aanay noogu adkaanin camalka wanaagsan. Hadda salaadii baynu camiraynaa, waajibaadkii baynu gudanaynaa, Jamacoodii iyo jumacaadkoodii baynu ilaalinaynaa. Jamaca iyo jumcihii iyo salaadihii ayaynu ilaalinaynaa. Waxaynu gudanaynaa xaqu inagu lahaayeen dadku, xaqii ehelku inagu lahaayeen. Reeraheennii baa xaq inagu leh, carruurteennii baa xaq inagu leh, qaraabadeennii iyo qoyskeennii iyo xigtadeennii baa xaq inagu leh. Xuquuqdii oo dhan, facdi kulla dii xaqin xaqah, mid walba xaqiisii iska gud, qof xalan noqo. Waxaynu gudanaynaa wadiifooyinkeennii iyo shaqooyinkeennii. Dadka qaar baa shaqadooda khiyaameeya. Shaqaa loo dirayaayo, maxay ahaydee, madaxunbuu meesha tusayaa oo khiyaamo. Waxa weeye waxaad qaadanaysid iyo camalkaa waxa aad lagu leeyahay wuu u dhigmaayo mushahari, ha iska xaaraantinimayn. Shaqooyinkaaga si fiican uga soo bax, ka xalaal miiro. Yaa dadkeenni waa idinka arko, shaqaale kamarad baa la daba wadaa, kamarad baa ilaalinaysa shaqada siduu u wado. Halkaasa kolba laga baraarujinaya: waryaa, si fiican u shaqee, moobilka igu foororine, kamarad baa laga daawanaya. War maxay noo diiday kamaradda Ilahay inaynu ka baqanno? Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala kan waxbaaba ka yara qarsoomi kare, kamaradaaba jebin kartaaba, soo maaha? Kan waxbaaba ayaa lagu samayn karaa kamaradiisa, laakiin kamaradda Ilaahay ka warrama. Yaa yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Wax walba Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Camaladeenna aynu iska hagaajin, mushaaharadaaynu qaadanno, aynu ka xalaal miiranno. Qof walba mas-uuliyadda ku saaran si fiican uga soo bax. Sidoo kale walaalayaal, sunnayaashii baynu oogeynaa. Salaaduu sunnay leedahay, soomkuna sunnayaal buu leeyahay. Maa min waajibin, wax waajibi ma jiro, ilaa lahu nawaafil, sunnayaal buu leeyahay. Waajibaadkao dhan baa sunno leh. Sunnahana waxaa loogu talagalay rafcu darajaat, derajadaada in kor lagugu qaado iyo inay kuu kabaan waajibkan aad kala dhintay sidii loo baahnaa aada la iman ayaa lagugu kabaya. Kuwaas inaynu ku dadaalno. Sadaqada bisha Ramadaan waa beeshii deeqsinimada, ummadda la quudinayay, ummadda wax la siinayay. Hadda sadaqadii inaad sii bilowdid, inaad sii bilowdid Qur-aan akhriskii oo Ramadaan u aad odhan kitaabka waan akhriyaya. Hadda sii bilow si camalku kuugu fududaado, uu kuugu sahlanaado. Hadda waa inaad sii khatimtid oo Qur-aanka sii gebagabayn kartid oo sii dhammayn kartid. Ala Qur-aanku waa shay nolosheenna ka mid oo loo baahan yahay inaynu wakhtigeenna qayb ka siineen. War ma hadalkii Ilaahay baynu wakhti u weyne? Ka warrama, hadalkii ummaddana wakhti baynu haynaa. Ma qof aan dad la sheekaysan baa jira? Ma qof aan dad la hadlin baa jira? Ma qof aan dad la ballamin baa jira? Mabaynugu jiraba kaas. Maxaa hadalka Ilaahay waqti haddaa waaye talo? Kitaabka Ilaahay marka lasaa soo qaado, wallaahi jaaniskaagu cedhiidhiyo oo haddaan bilaabo iga kala kacaya uu dadkooda leeyahay. War hadalka Ilaahay inu iska hagaajin. Waxaa dadkii wanaagsanaa laga soo wariyey. Haddaad doonaysa Ilaahay inaad la sheekaysatid, haa, Qur-aanka akhride. Qur-aanku kugula hadlaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Akhri Qur-aanka Ilaahay. Gabagabada walaalayaal waxay tahay, waxaynu tilmaannay in bisha Ramadaan aynu ku soo dhaweynayno. Kow, inaynu ducaysano Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Markuu ina gaadhsiiyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, inaynu aada ugu mahadnaqno gaadhsiinta. Sidoo kale inaynu aada ugu faraxno oo khayrka iyo wanaagga, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun, inaynu khayrkaa ku faraxno Ilaahay tabaaraka wa tacala ina gaadhsiiyey. Inaynu go'aansanno hadda inaa aynu soonno soomkaa Ilaahay tabaaraka wa tacala intuu inooga qadaray. Sidoo kale walaalayaal, inaanu aqoon u yeelanno oo aynu hadda kusii dadaalno soomkeenna, wixii inoo ilaalin lahaa iyo wixii naga jebin lahaa kala baranno. Hadda cibaadooyinka inaynu sii qabanno, arrimaha iyo kuwa la midkaa ee waqtigu inoo saamaxay waxaan u baahannahay inaynu ku baraarugno oo toobadkeenkina uu ku jiro oo dunuubtii hore iyo arrimihii hore inagoo jiidanayna inaan Ramadaan ula gelin, hadda aynu sii toobadkeenno. Ilahay baan weydiisanna tabaaraka wa tacaala inuuna wada cafiyo, bisha Ramadaanna Ilahayna gaadhsiiyo, kuwii ka faa'idaystana Ilaahay naga dhigo. Intay naga xanuunsanaysa Ilaahay noo caafiyo, inta bukaan socodka Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabta Ilaahay ha u siyaadiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala meytideennii dhimata ha u naxariisto, innagana ha nooga daba naxariisto. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibrahim.